Haye, waa socde, waa socde.
Shucuurtayda lama soo koobi karo.
Gabadhan waxay u socday 18-ka May maadaama isodhowda darteed. Dadkii goobta joogdhan waa yaabeen, gabadhii waa socday. Waxaasoo dhan waxaa ka daran, gabadhan waa gabadh aada u yar, waxay leedahay cadowga Somaliland waa Soomaaliya.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada xiriir jiraan adigu caafimaad qaba maalintii inta muuqaalka noo dira ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaan subscribe share muuqaalka like comment share. Waayahay, sida muuqaalka ku soo aragtay, muuqaalkan waxaa kusoo qaadan doonaa 18-ka May maadaama ay soo dhowdahay, gabar Soomaaliyeed oo la suuxday qarannimada Somaliland darteed. Cajiib, waa muuqaalka baraha bulshada haysta. Sidoo kaleeto muuqaalkan Soomaali badan oo ka ilmeysay. Waa gabar aad u yar, dadeed aad u yarta gabadha, xitaa ma qiyaasi kari. Waxaa la weydiiyey su'aal, waxaa la leeyahay cadowga Somaliland waa kee? Waxay leedahay cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Sidoo kaleeto ugaaskan ayaa u jawaabaya Boqor Buur Madow hadalka kasoo yeeray dhawaan oo lahaa dad aan xilka ku aamina oo ula jeeda Xasha qabiilkiisa. Ugaaskan jawaabtiisa dib aa marsanaynaa. Aan ku horumarna marka hore gabadha socday ee u socday Somaliland darteed. Bal muuqaalka ila daawada horta.
Madaxay xanuunaya, shucuurtayda lama soo koobi karo, ma hadli karayo, madaxay xanuunaya. Alla, wuu suuxday, wuu suuxday. Ala walaal, bal isdeji.
Khalaas, waa suuxday, waxayna u socday Somaliland darteed, qarannimada Somaliland. Sidaas si lamid ah sanadka hore waxaa suuxay wiilkii Qadan Qaran oo la suuxay isagana Somaliland darteed. Gabadha muuqaalkeeda waxaa daawadeen 1 milyan oo dada oo dhammaantood dhahay gabadhan waxay wado waa qiiro Jabaan ay leeyihiin. Laakiin dadkii Somaliland gabadhan way ammaaneen, way u duceeyeen, waxay dhaheen waa wadaniyad, waa in taalo loo dhisaa, ayagoo dadka Somaliland gabadhan aad iyo aad u taageerayo. Waxaasoo dhan waxaa ka daran muuqaalka. Marka waxyaabaha qaar waxay sababaan naceeb weligeed ah, sida ilmaha yariiska oo wax lagu beero. Gabadhan waa gabadh aad u yar. Su-aala la weydiiyey, waxaa leh cadowga Somaliland sheegaa leh. Waxay leedahay cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Haddii gabadha da-deeda markaa fiirsidna waa gabar aad iyo aad u yar.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Horey ka dhibta jawaabta. Cadowga Somaliland ma taqaana? Haa, waayo Soomaaliya. Haddii aad u yarta gabadha, waxay ka dhadhiciyey.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Inta Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalintii xornimada Somaliland lasoo qaatay.
Ilmahan waa ilmo aad iyo aad u yar. Waxaa is leeyahay waxaan iskuulka lagu baray, yacni Somaliland haddee wadnimada haddee waddan noqonayso, micnaheeda inaanay kasoo horjeeda maaha, taa waa gooni. Micnaheeda inaanay kasoo horjeeda maaha, taa waa gooni. Laakiin naceeb yaa laisku beerin. Yani hadda gabadhan waxay leedahay cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan maa neceb? Waa may. Soomaaliya haddaa leedahay mogta qof walboo Soomaaliya soo gelaya. Laakiin hadday dhihi lahayd dowladda iyo siyaasiyiinta, ha taas gooni aa leed. Laakiin dadkoo dhan inay isku qabta maaha. Ilmaha yar ha laga ilaaliyo waxyaabaha qaar. Bal eeg markii la daawada bal.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Inta Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalintii xornimada Somaliland lasoo qaatay.
Oo iyo kala soo noqotay.
Haye, cadowga Somaliland waa Soomaaliya leeda. Ilaahay qalbigiina ha isku soo dhaweeyo. Soomaali waa kala tagtay. Soomaali nacaybka isku qabaan sida Yuhuud Islaam isku necab yihiin. Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Okay, ugaaskan waxaa lagu magacaabay Ugaas Xasan. Wuxuu u jawaabayaa Boqor Buur Madow oo ka mid ah ugaasyada Somaliland, kadib markii hadal uu sheegay uu ka xanaaqay. Hadalkaas oo ah Boqor Buur Madow asagoo Garow joogo wuxuu dhahay Sanadkan codadka xildhibaanada waqooyi ka imaanayo waxaa siinaynaa Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo dhahay dad aa u qalmina sanadka hore dhisnay, qabiil fiicneyna dhisnay. Wuxuu ka wadaa qabiilka Xashiiq. Ugaaskan marka qabiilka Xashiiq waay, wuxuu jawaab siinayaa Boqor Buurmadow. Wuxuu leeyahay waa qaldan tahay, waxaa aad taageeraynaysaa qabiil gaara. Intaa daawan ugaaskan jawaabtiisa, hadalka uu ka xanaaqo, hadalka oo Boqor Buurmadow uu ku hadlay, horta ila daawado marka hore.
Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay. Dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnaa Soomaalina waxbaa loo taraa, qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin beel Soomaalidii ku taqaanay iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland cidi kaaga gurigaagii labaad, cidi kaagama lexjecel badna. Lexjaalo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihiin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland.
Hadalkaas ku xanaaqay. Hadalkaas qofkii aqli uu dareemi karaa. Boqor Buurmadow wuxuu ula jeedaa qabiil dambe Xashiiq ma dhisayno. Ugaaskan markaa Xashiiq ku qabiil yahay. Ila daawada jawaabta uu siiyey ugaaskan Boqor Buurmadow. Markaan misatiin labadan qodob daawade, waxaa kale ka watay wadaag.
Haddii aad Hawiye aqoonin, uma baahan inaad adiga baratid. Ninka wuxuu ka warbixinayo waa dadkiisi. Aniga muxuu ahay Hawiye irir dir irir waay. Ninkaad ka warbixinayso ood ceebaynayso, Daaroodna hadda wax uma geshidi. Marka xilka Soomaaliya inay Hawiye qabtaan muxuu ahay dhibaat ay ahayd, waana ka fiirsan doonaa uu yidhi. Waxaan kuu sheegaa safiirkii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye inuu ahay, ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye u ahay, afhayeenkii baarlamaanka koowaad nin Hawiye u ahay, madaxweynihii koowaad nin Hawiye u ahay. Uma baahan inaan magaciisa kuu sheego. Janankii koowaad nin Hawiye u ahay, duulihii koowaad nin Hawiye u ahay, guddoomiye gobol oo ay Soomaaliya yeelatay nin Hawiye u ahay. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi, amaa bacdu. Shirkan jaraa-id maanta wuxuu daaran yahay, aanan ugu mahad celinayaa telefishinka Ogaal, mar walba baahideena daboolo. Ilaahay baahi dabooli kara, waa ku mahadsan yihiin. Kun jeer ayaad mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan rabaa maalin hore nin muxuu ahaa Buur Madow la yidhaahdo, oo nin waxbartay hadduu yahay waxaas hadda kama dhacdeen. Odatinimadiisina muxuu ahaa haddii hadda oday uu yahayna warkaas hadda ma dhaheen. Maxaabiist Soomaaliyeed oo ayba qaldaneed inay awal Soomaaliya maxaabiist iska kala qabata ay ku qaldaneed ayuu igu sawir ku soo raacay. Madaxweynaha Dani Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Cire ayaa ka wada hadlay. Asna diyaaradda iska soo qabsaday oo muxuu ahaa anna waa kanuu yiri. Sidaas asagoo ula socda haddana wuxuu yidhi waa xilka Soomaaliya inay Hawiye qabtaan muxuu ahay dhibaat ay ahayd, waana ka fiirsan doonaa uu yidhi. Horta intaadan ka fiirsan gaarin, adiga waxaad badhahaysa maalin walba aniga waa go'nay, dowladaha jaarkan ba aheen, hadda dad diris aho jaaraan aheene, maxaa arrimaha Soomaaliya adiga kaa galay? Ma ismaqashaa horta? Dhagahaada inay ismaqlaana fiican. Qofka waxaa fiican haddii oo muxuu ahaa istaxyo inuu samaysto oo iska ilaaliyo marka nin wen yahay inuu waxyaalaha ka dhacaya shimbir xagay inaadan noqonin ayaa wanaagsan. Sidaa aawadeed marka waxaan dhihi lahay Haweeyana waxay u qalmaan oyna hore usoo ahaayeen muxuu ahaa ayaan xoogaha aan tacliiq kuu siinayaa haddii aad wax fahmayso. Haddii aad hadda garashadaas muxuu ahaa aadan laheenna, cid ku akhrisa u geysaan ku dhihi lahay, maadaama adiga man laa yaktub walaa yaqra aadan lahayn aad tahay oo aadan waxba qorin waxna akhrinin. Waxaan ku dhihi lahay ciyaalkaada intaad haddaad wax bartay ula dhawaa oo aabba bal CV-ga Soomaaliya, khaasatan beesha Hawiye, bal ii baardhe. Waxaan kuu sheegaa safiirkii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye inuu ahay. Magaciisa uma baahnin inaa hadda adiga aan kuusii sheeg sheego, laakiin waad heli kartaa haddii aad raadiso. Haddii aad u baahatid oo tidhaahdana ani walaalkaa kaaweynaan ahay, arrintaas ibar walaal haddaad tirahdo od u jajaban tahayna, waa kuu sheegi doonaa. Ra-iisul wasaarihii koowaad ee Soomaaliya nin Hawiye u ahay.
Ma u baahna inaan magaciisa kuu sheego. Afhayeenkii baarlamaanka koowaad nin Hawiye u ahay. Madaxweynihii koowaad nin Hawiye u ahay. Uma baahna inaan magaciisa kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu dul akriyo. Muxuu ahaa janankii koowaad nin Hawiye u ahay. Duulihii koowaad nin Hawiye u ahay. Magacyadoodana waa haddii aad googlaha gashid waad heli kartaa. Duulihii koowaad, guddoomiye gobol oo ay Soomaaliya yeelatay nin Hawiye u ahay. Duqii koowaad ee caasimad yeelatay nin Hawiye u ahay. Garyaqaan koowaad sharci same oo garyaqaan ka noqdana nin Hawiye u ahay. Intaasna marka Buurmadow hadli doona looma samaynaynin, waa dadkii mudnaayay ahaaye. Mansabka dhaqanka, imaamka, Ilaah baa weyne, Soomaaliya hadda ninka ugu sarreeyo imaamka ah Hawiye haddii la yidhaahdana nin Hawiye u ahay, oo dhaxaltooyada heerkay marayaad garanaysa. Haye, afartii sarkaal ee muxuu ahaa mutaysatay 64-tii Axmaare lala dagaalay, afartaba nin Hawiyey ahaayeen. Haddii aad magacyadooda sheeg tidhaahdana, aad arday noqotidna, maadaama aniga aan kaa weynahay, waa kuu sheegi doonaa. Marka waxaan is leeyahay waad ku gardarootay, tol hadda kaa qabtana waad weysay, oo arrintaas maadaama matagaa walaalkiisa waaf dhaqee oo yidhaahdo Hawiye waxaas kuma haboon, haddaad weyse haddaan kuu sheegayna Hawiye wuxuu ahay. Dusha Hawiye waa aaday u weyntahay. Marka waxaan ku dhihi lahay ninka hadda calanka Xalana meeshaan lagu magacaabay, ninka magacaas hata Hawiye waaye, Soomaali kale maaha. Marka sidaas aawadeed waxaan ku dhihi lahay, haddii aad Hawiye aqoonin, uma baahan inaad adiga baratid. Waxaa la sameeyaa raadi caruurta wax kuu akrin lahayd. Adiga haddaadan waxba akrin lahayn oo aad taariikhdana baari karin, aadna tahay muxuu ahaa nin weyn oo haddana gardarro badan oo dadka caayo. Marka intaas horta waa kuu sheegi lahay si aad u fahamtid. Midda kale haddana aan kugu daraya, sheeko dhacdayaa jirto hadda ka hore markii Garsiyaani uu joogay, gaalkii weynaa ee Garsiyaani, East Africadan oo dhan oo asiga oo ilaa iyo muxuu ahaa Libiya ilaa iyo koonfurta Soomaaliya uu isku haystay, waxaa u timid gabar oo aad u jeclahay London. Waxay u timid Roma. Marka wuxuu yiri, ciidankiisuu la ballamiyey, wuxuu yiri: "Nimayahow, gabar aan jeclahay ii imaaday, 72 saacadood qof hadday hooyada imaada laima soo dayn karo," dheh. Meeshii u galay, waa xarooday, ilan gabartuu aad u jeclahay aa u timid. Sidaa markay dhacday, nin jaajuus u ahaayaa yimid. Markaasaa la yidhi: "War ninkii sidaasuu yidhi, 72 saacadood hadday aabbahay imaado, hooyadii hadday imaado, laiguma yeeri karow," dhahay. Ninkii allen jaajuus u ahay waa wuxuu yidhi: "Maya, aniga akhbaar baan wadaa." Waa isku caada, waa isku bood, meel duleesho raadi. Asigoo marka meel duleesho marayay, nimankii ay qoryo ku qabteen, waa cabaaday. Buuqiyaa waxaa maqlay Garasyaani. Garasyaani qorigiisu soo qaatay, meesha dhibaata ka dhacdo u dhahay. Waa imaaday, wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Waxaa la yidhi: "Ninkaana kuu fakanay, adigana sidaasaa tiri, mudane." Marka war soo sidaa laguma sheegin, uu yidhi ninkii oo meesha u imaaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dad ima soo geli kara inaan dhahay soo laguma sheegin," uu yidhi. Wuxuu jawaabtii uu bixiyey ninkii jaajuuska, wuxuu yidhi: "Aniga maa dad ihu," dheh. Marka adiga intaasaa kugu filnaataan leeyahay. Maxaa yeele ninka wuxuu ka warbixinayo waa dadkiisii. Aniga muxuu ahay Hawiye irir dir irir waay. Ninkaad ka warbixinayso ood ceebaynayso, Daaroodna hadda wax uma geshidi. Marka ninka aniga maa dad eh, jawaabtiisa intaasay ku dhamaatay. Waa runtaa uu yidhi, dad ma ihid uu yidhi. Maxaa yeele aniga waxaan rabaa, uu yidhi, dad dadkiisa nin kasoo warramaan ahay inaan warbixinta adig sidaas kugu siiyo, dadna ma ihi uu dhahay. Marka Buurmadow intaasaa kugu filaato. Hada wabillahi tawfiiq.
Cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Horta Cabdi Cumaray, horta adduunka yaad ugu jeceshahay?
Somaliland.
Somaliland. Ma cadowga Somaliland miyaa taqaanaa? Wa ayo?
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaad leedahay cadowga Somaliland?
Cadowga Somaliland ha jabo weligii, ha jabo, ha jabo, ha jabo.
Hajow. Somaliland maxaad leedahay?
Weligeed ha noolaato.
Ciidanka qaranka bal ka sheekee.
Aad buu fiican yahay, isagana cadowgiisu ha jabo.
Ab 18-ka Mey waa maxay? Waa maalin sideeya?
Maalintii xornimada Somaliland lasoo qaatay.
Oo iyo kala soo noqotay?
Soomaaliya.
Madaxay xanuunaya. Shucuurtayda lama soo koobi karo, ma hadli karayo, madaxay xanuunaya.
Alla, wuu suuxday, wuu suuxday. Alla walaal, bal isdeji.